Miisaaniyaddu timaado. Anu markaan fasaxa aan tegayey London baan qabtay, waxay ahayd inuu goluhu fasax galo oo Disembar 15-kiigii goluhu soo noqdaaba ahayd. Badan iyo hablaha qurux badan halkaa fadhiya, fursaddan oo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay war madarasadaha ha laga warhayo oo hablaha madarasadaha ka soo baxay qur-aanka xifdisan ha la guursado, culimada madarasadaha loo yimaado. Waayo inan qur-aanka xifdisani markay guriga kuu joogto, habeen walba yaasiinkaa lagu qur-aan saarayaayo burdiba. Waxaan ka cudur daaranayaa oo aan dadka qur-aanka dhiga, macallimiinta iyo ardayda dhammaantood qur-aanka dhigaan ka cudur daaranayaa inaan berigii dhoweyd ee 2 bilood ka hor miisaaniyadda qaranka markii golaha la marinayey sanadkan, qorshaha koowaad waxay ahayd inaan macallimiinta qur-aanka dhiga iyo madaarista in doodoodu ay golaha hor timaado ayuu qorshahayga koowaad ahaa. Runtii waktigii aan ku talagalay inay miisaaniyaddu timaado, anu markaan fasaxa aan tegayey London baan qabtay, waxay ahayd inuu goluhu fasax galo oo Disembar 15-kiigii goluhu soo noqdaaba ahayd. Laakiin maqnaantaydii odayaashii waxay yidhahdeen xildhibaankii qaylada badnaa intuu maqan yahay waajibkiina qabsaday yidhaahdeenoo soo laabitaankii maad aragtay intaa soo jiiraynayay baa baashii layga gaadhsiiyey. Marka waan ka xumahay inaan doodiinnii maad aragtay ayna golaha qaranka hortegin, iyadoo dadkeenna intaa leegi iyo kumanaan kaloo madarasadood ay qur-aanka bartaan, inay macallimiintu aanay macallimiinta keliyaata ee gunno lahayn ay noqdaan waa nasiib darro, innagoo 32 sannadood jirna. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa in abaalkiina iyo nafsigaa soo raagay uu iman doono insha Allahu tacaala, aad maalin maalmaha ka mid aad dhadhamin doontaan lacagta cashuurta laydinka qaado oo aad mushaar ka dhigan doontaan baan rajaynaya. Maanta akhlaaqda rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa akhlaaqda qur-aanka. Maanta waxaad mooddaa dadkeenna waxay naga burburay ee si yaraanayaa waa akhlaaqdii wanaagsaneed weeye, because akhlaaqda wanaagsan baa dadka waxay bartaa wada noolaashaha, waxay bartaa maxaa la yidhahdaa inay dadku mas-uuliyadda iyo waajibaadkay hayeen ay ilaaliyaan, waxay bartaa inay iscafiyaan dhexdooda, waxay bartaa inay wadajir u noolaadaan bay bartaa akhlaaqda wanaagsani. Maanta markaa dadkeenna waxa suule ee xumaaday waa akhlaaqdii wanaagsaneed ee Ilaahay akhlaaqdii wanaagsaneed dadkeenna u soo celiyo. Hooyooyinka iyo waalidiinta badan iyo hablaha qurux badan halkaa fadhiya, fursaddan oo ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay war madarasadaha ha laga warhayo oo hablaha madarasadaha ka soo baxay qur-aanka xifdisan ha la guursado, culimada madarasadaha loo yimaado. Waayo inan qur-aanka xifdisani markay guriga kuu joogto, habeen walba yaasiinkaa lagu qur-aan saarayaayo burdi baa lagu akhriyayaa. Dadkana way ka tilmaaman yihiin, dhabahaan way ka tilmaaman yihiin. Waxaan leeyahay si aad u qabowdaan oo naxariista qur-aanka aad u dhadhamisaan, hablaha madarasadaha joogaha la soo doonto, meel fogna lagama doonee. Sheekh Jaabirna waa kan yimiday, xaafidkii weynaa. Culimmadun baa loo yimaadaayo, culimadaa la yidhahdaa inan xaafidalqur'aanaan doonayaa, fartaa lagaa saarayaa iyadoo barakaysan. Marka inan barakaysana loo soo doonto madrasadda. Maayarkii Hargeysana uu joogaaye, fariintaa waxaan doonayaa inuu dadka dowladda u shaqeeyo. Kulaylkaa nagu batay, isjiijiidhkaa nagu batay, waxaanu u baahannahay qur-aansaar. Markaa dadka madaxdii guddoomiye hablaha soo doonteen. Intaa markaan ka imaado, maanta dhulkii adiga xukuma maayar, annagu hadal baan haynaa iyo doodo, tiina waanu gabnay run marka la sheego. Waayo in waajibaadka qaranka miisaaniyadda ugu weyn waxa golaha wakiiladu qabto inay duuduub ku dhaaftaa sanadkii labaad nusqaan bay tahay. Anigana warwar weyn bay igu haysaa iyo dhibaato weyn bay igu haysaa arrintaasi. Waa in la kala furo oo la yidhaahdo maxaa ku jira, ma midho darayba, maxaa duuduub loogu liqayaa, ma qurun baa hoosteeda ku jira, maanayn cashuurtii iyo noloshii bulshada ahayn. Waa in la kala fidiyo, la yidhaahdo halkeebaa qorshaha koowaad inoo ah maanta, priority-geenu muxuu yahay? Ma madrasadaha qur-aanka, ma macallimiinta, ma biyaha, ma caafimaadka? Waxaynu ognahay maanta caafimaadka dalku siduu yahay. Haddaad Addis Ababa tagto iyo dunida iminka, one example baa idiin sheegaya. Islaaniya daa baa jirtay, ololihii baa aniga ila shaqaynaysay, inanteedaa dhoofisoo Ingiriiska tegtay. Edaday inkastoo igu tiri hay sheegin, laakiin maadaama ay tahay qiso.
Dadka wax u taraysa inaan sheegay waa waajibo. Waxaan rajaynayaa inaanay Ilaahay, maad aragtay, aanu ii qabsan doonin oona gaf noqon doonin. Waxay lahayd muddo 6 sannadooda irbadda macaankay qaadanaysay, kiniinka macaanka, kiniinka dhiikarkay qaadanaysay, kiniinka subagana way qaadanaysay. Edda maalintay London tagtay, markii dhakhtarkii la baadhay, waxaa lagu yihi: "Weligaa macaan kuguma dhicin, weligaana dhiikar kuguma dhicin, weligaana subag kuguma dhicin." Xanuunkii hayay labuu noqday. Mid wuxuu ahaa indhaha. Muraayadii bay baadheen oo eegeen, waxay yidhahdeen: "Tanaaba xanuuna, tanaaba dhibaatada kugu wacanba iyo in yaroo gaastariya." Edaday markay halkaa ka soo gashay, su-aashaa waxaan u weydiiyey, waxaan arkay caddaankeegii iyo quruxdeedii iyo tallaabada sida u qaadaysa. Waxaan idhi: "Eedda, maxaa kugu soo kordhay? Soodigan caddaaday ee wejigaaga iyo dhalaalaya quruxdu kaa yaabtay?" Say igu tiri: "Saddexdaa xanuun midna ima haynin edo." 6 sannadoodna dawadaasi qaadanaysa eedaday. Dee dhakhtarka sidaa noo gelayaa, bilaahi calaykum, wuxuu mudan yahay hadday qalab la'aani hayso inaynu hoos u eegno. Aniga waxay igu idhahdeen: "Dhakhtar baa tagoo subag baa ku haya." Markaan London tegan isbaadhayna, anaa subag lay qoray, subag baa lay qoray, wallaahi anaa subag lay qoray. Dee xaaladda sidaasi golihii u taalla waa golaha iyagoo in laga doodo oo dadka laga baadho oo, maad aragtay, dadka laga dayo way mudan tahay weeye. Inta nin aan Addis Ababa ku arkay case ee xanuunkii loo geeya Addis Ababa ee halka ku hayay mid ka duwan lagu sheegay ama la yidhi xanuunba kuma hayana, tiriya cadadkaa male. 90-kii dhakhaatiirteennu sidaa ma ahayn, 2000 sidaa ma ahayn. Maanta ayuu fasahaadkaasi ku batay xarumaha caafimaadkeenna. Waxaan leeyahay, idinma necbin, dhakhaatiirteedii baa tihiin, walaalahayaa tihiin. War waxaad samaynaysaan iyo natiijadaad soo saaraysaan hubsada oo wax dadka jira u soo saaraan leenahay. Ahlulqur'aan waxaynu sanadkaa wii dhaafay wada cafinaysaan. Maan qaadin fariintiinniyo safar baan ku maqnaa. Sanadka dambe haddii Ilaha idhahdo, maayarkii caasimadda Hargeysuhu nala joogaa, guddoomiye, wax alla waxa dhul dan guudaad hesho, iskuulladu meelunbay dabada dhigaan. Wax alla waxa qur-aan carruurteennu dhigato waxay ku dhigtaan, maxaa la idhahdaa, qolal yaryar oo cidhiidhiya oo caafimaadkooga u daran bay ku dhigtaan, oo kiraduna qaali tahay. Waxyaabaha baarlamaanka laga doonayo waxay inuu jaangooyo kiradabeed sare tegaysa. Ninka guriga dhisanaya Ingiriiska, guriga aad iska qaaliyey karto kira adigu aad goosan kartaa ma jirto. Guriga sidaa doonto uma dhis. Waa nimanka gaalada. Si loo ilaaliyo cadaaladda, aqal aqal ka duwan Ingiriiska kumaan arag. Tuulo ka ku yaalla iyo ka London ku yaalla waa isku ranji, waa isku design. Maxaa la ilaalinayaa? Sinaantii cadaaladdaa la ilaalinayaa. Innagana maanta nin baa intuu xoolahooga ka qaato ayuu ka dul dhisanayaa dad masaakiina fooq saddex dabaqa. Siduu ugu gami karaa fooq iyadoo dadkii masaakiinta ahayuu dhulkan danta guud ee madrasadda looga dhisi lahaa buu isagu fooq ka dhistay? Halkuu siduu Ilaahay noogu naxariisanayaa? Sidee baan ku helaynaa roob? Sidee baan ku helaynaa inaan wada jir iyo midnimo ku helaynaa, adigoo ciyaalku dhulkii madrasadda ay ku dhigan lahaayeen fooq ka dhistay, adoo iskuul ka dhistay hal guri gaara ka dhigtay halkii iskuulka looga dhisi lahaa, adoo halkii saldhigga booliska looga dhisi lahaa guri ka dhistay, adoo halkii maaragtay xaruntii caafimaadka ee hooyadu ku dhali lahayd guri ka dhistay ayay seexanayaan ay ku gamayaan? Run baa idiin sheegayaa. Maayarku noo duceeya buu yidhi. Waa run, duceeya. Anna mid baan ku darayaa: war dadka madaxdaa la xisaabtama, war weydiiya, dhulkani da guud buu haya, maxaad nooga dhisatay dhaha. Maxamed Abiibow, maalintii aad timidday golaha wakiilada Hargeysa guri maad lahayna guri baad dhisatay, guriga xaggeed ka keentay igu dhaha. Run baan idiin sheegaya, i weydiiya. Waan idiin sheegaya, waan xisaabinayaa, waan odhanayaa halkaasuu iga soo galay. Haddaa ku qanci weydaanna oo idaan awood kaliya haynin, iceebeeya. Qofka waa in la ceebeeyo, la idhaa kaasiin Abiib waa tuug, lacagteedu buu xaday, waa la yidhahdo. Walaalayaal, haddaa laagi qarsataan oo la yidhaahdo waxa Somalilaanta ku badan aynu ceebaheenna qarsanoo dadka yaynaanu sheegin. Waar dee adu ceebta joojiyaan dadka lagu sheegin. Waa intaa un. Fariintiinni waa xambaarsanahay, maayarkiina uu joogaa, waa kii aqbala dhulka, wuu idiin baarbaarayaa. Iskuulna dhula siin guddoomiye, qur-aanka si macallimiinta qur-aanka si annaguna bayroolka inay soo galaan. Wasaaradda waxbarashadu ay iska dayso dhagahay furaysanayso oo ha maqasho baaqa macallimiinta qur-aanka dhigaha maqasho. Waayo maanta dadka danyartaa iskuullada carruurtooda way geyn karaan. Iskuulkii Sheekh Bashiir, Faarax Omar iyo dhammaantood iskuulladii dowladdii oo ay halkan dowladdu ay lahayd waa free. Laakiin bal nasiib darra ka warran, berigii hore ninka iskuulka carruurtiisa u awoodi waayaa diintuu beri jiray. Maanta diintiiba adag, waayo macallinkii qur-aanka free ku dhigi lahaa me geedu hoos fadhiisto ma helayo. Dee marka guri $500 laga qaadayo, siduu hal arday free ku dhigi karaa?
Uma dhigi karo. Maalintaynu macallimiinta gunnaha Qur-aanka siino, aynu u dhis meela ay fadhiistaan oo guryaa siino, khasab bay ku taho waynu la xisaabtamaynaa macallimiinta Qur-aanka. Waxaynu odhani ciyaalka Qur-aanka ku bara, bilaash ku baraynu odhan, sidii berigii hore ahaan jirtay oo kunkunka naga qaad. Dhammaanteen maad aragtay intaasaas ku kaashanaynaa. Ilaahay wuxuu uhi: tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaaggaynu isku kaashanaynaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Intiina Qur-aanka dhigaysa, intiina Qur-aanka dhiganaysa, Ilaahay baraka gaar ha idin siiyo. Baraka gaarana waa haysaanoo reerihiinnu way dhaqan yihiin, carruurtiinnu way qurux badan yihiin. Waxaad haysaanna cidima ogo, idinka ugu qurux badan. Markay dadka kale markay soo fadhiistaan shaashadaha, dakharro iyo naburro aanad garanayn baa ka soo dhex muuqda jidhkooga, walow kaana aanay naburre ku dhicin, laakiin idinka waa isku toosantihiina digriga weeyaane. War ragga idin fasahaadinaya ee madrasadaha fasahaadinaya, inan baa maandhood gurigayga igu timiday, waxay igu tidhi: ilmahaygii madrasadda ma geynayo, Qur-aanna ma baraya. Maxaa dhacay? Macallin baabay tidhi, madrasadii baa ciyaalkii lagu xumaynayaa. Kuwa magac dilka caynkaa madrasadaha ku haya waa inaad gacan bira ku qabataan. Marka hore eed macallinka qoraysana hubi diinta meelaha laga soo galo ee dadka fasahaadinaya gaaladu ka soo galaan. Waxa weeye, nin baa Qur-aan lasoo barayaa, muslin maaha, mu'minna maaha. Qur-aanka waxaa loo soo baray mustashriqiin baa la yidhaha, waa ogtihiin. Oo John waxaa ka mid ahaa nin dhulka Soomaalida joogi jiro, Butar la odhan jiray oo maxay Cabdillahi bay Soomaalidu malaa bar u taqaanay. Ninkaasi wadaad buu kuu sheeganayaa, garh buu la baxay, madrasaduu imanayaa. Wuxuu u yimidena si uu ummadda Qur-aanka u nacsiiyo, si uu ummadda masaajidka u nacsiiyo. Adigu waxaad u haysataa walaalkaa, maaha walaalkaaye, waa nin lagu soo qariyey. Innagu intaynu iska hurudno waa laynoo fikiray. Waxa la yidhi: sidee baa dadka loo fasahaadiyaa? Waxaa laynoo fasahaadinayaa macallin xun oo gaala oo aan mu'min ahayn oo munaafiqa madrasadda la keenaya. Ciyaal buu fara xumaynaya. 100 hooyaa ciyaalkooga madrasadda odhanaya madrasadu ma wanaagsana. Waar madrasadu way wanaagsan yihiin, ninka qaldamay baynu iska qabanaynaaye. Qur-aanka carruurta yaan lagala biqin, masaajidadan yaan laga biqin. Ilaahay baa mahad iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalliya badhna ahaada haddii aan idin canaantay.
Caadi, caadi.